Ilaahu barakey. Waxaana soo gaaray alaabtii aan soo iibsanay ee qalabkii dhismaha dugsiga oo ka timiday Genaraal Sanay Cabdulla Cali ee dugsiga uu ku dhisaayey. Gaarigaa hantida saaran oo bilow iyo dhammaad waxaa iska leh Genaraal Sanay Cabdulla Cali. Aad aa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala 181da kutub ee musxafka Qur-aanka Kariimka halaga faa'iidaysto. Halkan iga dambaysa waxaa noo yaalo laamayeerigii oo laba nuuca, bacyarihii iyo bacweynihii iyo alwaax wax ku baxaya dugsiga oo saddex nuuca. Waxaa kaloo noo yaalo goobtaan dugsiga ka dhisayno xarartii. Waxaa noo taalo masaamiirtii, wax allaale wixii dugsiga ku baxayey. Waxaa kaloo noo yaalo safeexadihii. Waxaa kaloo noo yaalo rinjigii. Waxaa kaloo noo yaalo nuuryadii. Waxaa noo yaalo labadii albaab ee model Turkiya. Waxaa noo taalo saddex laamiyeeri ayaan ugu tala galnay sharaxaata dhismaha ka mid maaha, sharaxaadaan u isticmaalnaa. Waxaa kaloo halkaa noo yaalo tubadii musqusha. Waxaa kaloo noo taalo shamiidadii dugsiga ku baxaysay. Shayga ugu dambeeyana waa bulukeytiga. Qaala Allahu caza wajalla: ya bna Aadam anfiq unfiq calayka. Ilaahay wuxuu leeyahay: ilmaa Aadamow, bixi ha lagu siiye, bixi ha laguu barakeeye, si Allahu rabbulcaalamiin birta iyo balaayada iyo bugto iyo baahi Ilaahay ku garamariyo. 181 kutub ayaa loo baahan yahay. Dugsigu kutub la'aan baa ka jirto, muuqaalkaas baa caddaynaya. Muslimow, ka faa'iidayso, waalidkaana ugu faa'iideey, kan bukow ka faa'iidayso, kan muraadlow ka faa'iidayso, ducada qaado. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaana soo gaaray gaarigii alaabtii aan soo iibsanay ee qalabkii dhismaha dugsiga oo ka timiday Genaraal Sanay Cabdulla Cali ee dugsiga uu ku dhisaayey. Insha Allahu tacaala ha loo istaago goobaha kitaabkii Ilaahay lagu barto, aad bay u dayacan yihiin. Gaarigaa hantida saaran oo bilow iyo dhammaad waxaa iska leh Genaraal Sanay Cabdulla Cali. Aad aa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala 181da kutub ee musxafka Qur-aanka Kariimka halaga faa'iidaysto. Halkan iga dambaysa waxaa noo yaalo laamayeerigii oo laba nuuca, bacyarihii iyo bacweynihii iyo alwaax wax ku baxaya dugsiga oo saddex nuuca. Waxaa kaloo noo yaalo goobtaan dugsiga ka dhisayno xarartii. Waxaa noo taalo masaamiirtii, wax allaale wixii dugsiga ku baxayey. Waxaa kaloo noo yaalo safeexadihii. Waxaa kaloo noo yaalo rinjigii. Waxaa kaloo noo yaalo nuuryadii. Waxaa noo yaalo labadii albaab ee model Turkiya. Waxaa noo taalo saddex laamiyeeri ayaan ugu tala galnay sharaxaata dhismaha ka mid maaha, sharaxaadaan u isticmaalnaa. Waxaa kaloo halkaa noo yaalo tubadii musqusha. Waxaa kaloo noo taalo shamiidadii dugsiga ku baxaysay. Shayga ugu dambeeyana waa bulukeytiga. Xilligan oo 6:05 oo maqribnima waxaan sugaynaa laba kaariko oo carakaawa oo goobta dugsiga laga dhisi doono lagu buuxi doono.
Si dugsiga bilicdiisa iyo jowgiisa ou noqdo mid loo soo daawasho tago. Qaala Allahu caza wajalla: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka. Ilaahay wuxuu leeyahay: ilmaa Aadamow, bixi ha lagu siiye, bixi ha laguu barakeeye, si Allahu rabbulcaalamiin birta iyo balaayada iyo bugto iyo baahi Ilaahay ku garamariyo. 181 kutub ayaa loo baahan yahay, waxaana la rabaa maalinka Khamiista in lasoo xurmeeyo, maalinta Sabdida xafladda xarig jarka dugsiga oo ku beegan 23-ka Agoosto in ardayda loo qaybiyo. Dugsigu kutub la'aan baa ka jirto, muuqaalkaas baa caddaynaya. Muslimow, ka faa'iidayso, waalidkaana ugu faa'iideey, kan bukow ka faa'iidayso, kan muraadlow ka faa'iidayso, ducada qaado. Muuqaalkan waa bacdalmaqrib baan duubaynaa. Baabuurtii carakaawada noo waday baa naga soo daahday. Nin ehela oo walaala ayaana iska leh oo aan kastamar u ahay, cid laga qaraayo male. Shaqa abuurka waxaa loo baahan yahay in qaraabadaadu ay kugu hoos noolaato. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaana soo gaaray gaarigii ugu horeeyey, carradii ayaan la degaynaa. Dugsigii uu maalgeliyey Jenaraal Sanay Cabdulle Cali ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan cara buuxintii ka dhammaano, maxaa yeelay dugsiga goobta aan ka dhisayno waa god. Marka insha Allahu tacaala waana shaqada nagula yaqaana ee hagar la'aanta ah, in goobtu markay u baahan tahay caro in caro aan ku shubno. Insha Allahu tacaala dhowr kaarika ayaa gelayso. Intaasna waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala dugsi joog dheer leh oo qurux badan oo insha Allahu tacaala dhowr 15 sano aan u baahnayn in qaaraan ama dib wax loo geliyo. Haddana caradii ayaan la degaynaa. Ilaahu barakey.